Waxa aynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba wuxuu xaq inoogu leeyahay mahad. Mahaddiisaa kadib, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin haddii aad tihiin walaalaha soo qabanqaabiyey kulankan qiimaha badan ee diiniga ah ee Markasu Tawxiid iyo magaaladiina Ninbaali iyo dhallinyarada jaamacadda, wiilal iyo gabdhaba, sida fiican ee dhagaha wadan ee u soo xaadirteen. Jazaakum Allahu khayran. Waxaynu isu sheegaynaan Allah inagu anfaco. Mowduuca shirku wuxuu u guntanaa ammaanada iyo islaamka. Ammaanada ugu muhiimsan waa iimaanka. Amaanat ullaahi fii quluubi alcibaad baa laydha. Waa ammaano Ilaahay u dhigay qalbiga addoomaha in la hirgeliyo, la qurxiyo, la horumariyo, la quweeyo u baahan. Kelmadayda hore taasaa aan wax ka odhan doonaa, asbaabu ziyaadati aliimaan. Ammaanadaa weyne qalbigeenna taalla ee in badan adduunyada laga laayahay, waxyaabaha kordhiya. Maadaamaynu joogno waddamo shisheeye ama inaga durugsan, dhibaatooyin badan iyo waxyaabo macsiyo ah oo iimaanka dhaawici karaana ay jiraan, dad laga yaabo inay markii hore xagga khayrka ka horumarsanaayeen hoos ay u dhici karaan. Arrintaasaan doortay inaan daqiiqadaha yara kooban ee aan hadalka jeedinaya wax ka idhaahdo, iyadoo naftayda iyo idinkaba aynu wada baahannahay labaataneeye arrimood oo aynu ku xoojinayno iimaankeenna inaan dul maro si aynu nolosheennu u quruxsanaato. Iimaanku waanu kordhaa, waanu naaqusaa. Waxa uu ku kordhaa daacada iyo Alle oo la caabudo oo laga tala qaato. Waxa uu ku naaqusaa oo uu ku yaraadaa dembiyada la galo iyo gafafka iyo godobtuu qofka bani aadamka Ilaahay ka gala subxaana wa tacaala. Marka ma dhacayso oo sax ma aha in la yidhaahdo iimaanka qofku halkiisii unbu taagan yahay, sidaa fataatiirta ama kubadda ayuunbu u kuusan yahayoo wax dembiya waxba uma dhimayo. Waa qalad arrintaas. Waxaa laga yaabaa qofku haddii uu macsiyada badsado, daacada iyo cibaadadana yareeyo, iimaankiisu inuu sii yaraado, rifan iyo lisan ku dhaco ilaa laga waayo. Waaya, waxaa kow ka ah iimaanka qofka waxaa kobcinaya ee iimaankeenna kor u qaadaya tacalumu alcilmi asharci, cilmiga diiniga inuu qofku barto, rag iyo dumarba. Weliba idinku waxaad tihiin aqoon-yahankii ummadda usoo baxayay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaad noqonaysaan hooyooyinkii, aabbayaashii, muftiyaashii, madaxdii, maalqabeenkii, dadkii mudanka ahaa. Allah idinka dhiga qaar loo aaye oo waa idiin ducaynaynaaye. Kuwaasaa kusoo socotaan inaa ummadda u noqotaan oo dadka waaweyni kaalinta idinsii bannaynayaan. Marka qofku waa inuu diintiisa wax ka yaqaanaa oo wixii saxan iyo wixii khaldan, wixii xalaala iyo wixii xaaraan, wixii saxeexaya wixii faasida uu kala sheegi karaa. Marka aqoontiina maadigaa si ay u noqoto aqoon miyir qabto oo caafimaad qabto oo idin biyo dhigta, waa inaad diinta Ilaahay barataa. Adigoo aqoontaagan maadigaa iska barta ayaad tii kalena kobcinaysa. Jaamica Alislaamiya magacay sidato dee waa garanaysaan oo idinkiibaa ku jira. Marka qofku hadduu culumta sharcigaa dhigtana waa inuu xoojiyaa, hadduu xataa qaybaha kala dhigtana cilmigii sharcigahaa waa inuu qaataa. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dadka ugu iimaan wanaagsan ee ugu aqoon fiican inay yihiin ee Alla yaqaanka ahi dadka aqoonta diineed leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida dhabtaa Ilaahay waxaa ka cabsada culimada, waa dadka cilmiga sharcigaa leh, samaawiga ah. Marka arrintaa aad baynu u adkaynaynaa. Qofba Ilaahay wuxuu uga sii dhow yahay markuu cilmiga barto ee camalkana u raaciyo. Arrinta labaad waxa weye qiraa'atu lqur'aani bitadabbur, Qur-aanka kariimka ah oo la akhriyo iyada oo la dhuganayo oo la dhadhaminayo oo la dhuuxayo qur-aanka macnihiisa barta. Casrigan aynu joogno aad bay u dhib yar tahay sida loo barto kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiirkiisa. Mimarigaa yareed soo qaadanaysaa, dhegta gashanaysaa, barnaamij baad u samaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa muddo yaroon sanad gaadhi inaad 30-ka qur-aanka macnihiisa ku dhagaysato. Meelaha kugu adagna waad calaamadsanaysaa, culimadaad ku celinaysaa, Ilaahay baad afgaranaysaa. Marka Ilaahay baad la sheekaysanaysaa, Ilaahay baad la faqaysaa. Qur-aanka sax maaha marka la akhriyayo in lagu xisaabtamo inaad intaasoo jus akhrido oo halkaa aad ka gaadhsiiso.
Laakiin intee dhegaysatay oo intoo dhadhamisay oo intee ku saamaysay ayaa lagu xisaabtamaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Wax iimaanka kordhiya waxyaabaha u qiimo badan waa Qur-aanka. Waxaa ka mid a iimaankeenna waxyaabaha siyaadinaya macrifatu asmaa'i illahi alxusna wa sifaatih wa cibaadatii bitilka almacrifa, in Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu baranno magacyadiisa qaaliga ah, tilmaamaha uu leeyahay, oo aynu tafsiirkooda fahamno oo aynu ugu cibaadaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala. Magacyadaa qaaliga ah uu leeyahay ee cid lalih aanay jirin oo mid waliba uu kuu tilmaamayo Ilaaha khaaliq ahi sida uu makhluuqa uga duwan yahay, inagoon awilaynin, inagoon bedelaynin, inagoo rumaynayna. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka kordhinaya ta'amulu siirati nabiy sala allahu calayhi wasalam wa siirati salaf, inaad akhriyaan oo aada ugu noqnoqotaan oo ku dhaqantaan siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saddexdii qarniyo hore dadkeennii noolaa. Kaanuu namaadij fi lkhayr, tusaalay ku ahaayeen xagga khayrka. Dhinac walba marka la eego nolosha way saxaysaa siiradu. Waxyaabaha dadka lagu rabeeyo ee kobciyo garaadkooda, ee hore u qaada, ee kudayasho fiican u sameeya, siirada kow ka ah. Sidaa daraaddeed bay tahay dadka aqoon-yahankii inay yaqaanaan qisaskii hore ee rasuulka ka horreeyey iyo taariikhdii nebiga iyo taariikh alislaami, taariikhdii ka dambeysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kitaab qura kugu filan oo aada qaadato oo aada akhrido oo wixii kolba ku soo jiita ee aada aada iyo aada ula yaabto adiguna isku daydo inaad hirgeliso. Marka siiradoo aynu la noolaanaa waxay ka turjumaysaa, sheegaysaa inaynu la noolahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Qofka bani aadamka ana Ilaahay wuxuu siiyey wax loo yaqaano alquwa almukhayila. Maskaxdiisu waxay leedahay qayb wax sawiran karta oo waxa soo socdana sawiran karaysa, wixii tegayna sawiran karaysa. Wailaa haddaanay taasi jirin, qeybka lainoo sheegayaa macnama sameeyeen. Waxaa laga yaabaa inaad nebigoo jihaad ku jira, nebigoo dacwad ku jira, nebigoo waxwacdiyaya, aada quwadaada khiyaaligaa ku sawirato oo aada la noolaato oo qofku uu ilmayn karaba ta'hiirkiiyo saameyntay ku samaynayso. Waxyaabaha iimaankeenna aynu ku xoojinayno waxaa ka mid a ta'amulu maxaasin addiin alislaami, diinteenna islaamka ee macaan ee qiimaha badan ee diimaha kaloo dhan ka duwan, macaanka ay leedahay iyo waxyaabahay ku wanaagsan tahay ee aanay diimaha kale kula mid ahayn. Adugu waa inaad taa ku qanacdaa, waa inaad dadka kale ee ama gaalada ah ama islaamka dura aada u bandhigi kartaa oo aad ku qancin kartaa. Taasina waxay keenaysaa qofka islaamku siduu yahay inuu u wada qaato oo aanu saluugin oo aanu qaybaha ka mida islaamka aanu ka tegin. Islaamku waa diin Ilaahay u soo dejiyey inuu dadka saxo noloshooda, oo wuxuu u yimi islaamku lidar'i almafaasid walijalbi almasaalix. Wax alla wixii dhiba inuu dadka ka reebo, wixii dheefahoo dhanna uu soo jiido. Caruurtuu kor u qaaday, dumarkuu kor u qaaday, ragga, dowladda, sharciga lagu dhaqmayo. Marka qofku inuu akhriyo adeegto diimaha kale caalamkan laga haysto, haddii uu yahay tilmuudka Yahuudda iyo Baybalka Nasaarada iyo dimuqraadiyadda iyo waxo dhan, intoo saa u akhrido aada islaamkana dib u eegto, dabeetana adiguna aad ku qanacdo ood ku dhaqanto, shisheeyaha iyo ummadaha kalena aad ku qancin karto. Ilaa wax badan baa laydinka martay ee ummado badan baa la nooshay. Waxyaabaha aynu iimaankeenna ku kobcinayno waxaa ka mid a alta'amul fii aayaati illaahi alkowniya, aayadaha Ilaahay caalamkan ku nool inaynu akhrino. Qur-aanka haddaad aada u akhrido, wuxuu qur-aanku ku barayaa aayado badan oo caalamkan ku nool. Markastoo aad u fiirsato aayaadkaas, ama cilmiga aad ka eegto ama indhaha aad ku eegto, iimaan baa ku kordhayo, awooddii Ilaahay weyneyd iyo maamulkiisa wanaagsane quruxda badan ayaad arkaysa. Sidaa daraaddeed ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkii marka uu soo kaco, intaanu akhriin alaayaat altanziiliya, kaana yaqra'u alaayaat altakwiniya, aayadaha caalamka ka muuqanaya oo akhriyaya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar, ila akhiri laaya, ila akhiri alaayaat. Kolkaasuu u baxayaa dabeetana kuwii qur-aanka ku yaallay inuu akhriyo oo uu ku cibaadaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaanad odhanin weligayba xidigaha iyo dayaxaa iyo ma eege oo dee ardaamaan seexanina, waa inaad u soo baxda oo aad u qasadaa oo aad ku cibro qaadataa. Waxyaabaha iimaanka kobciyay ka mid yihiin. Waxaa iimaankii kobcinaya alijtihaadu fi lcibaada, cibaadada noocyadeeda kala duwana aynu ku xaragoonno oo aynu si fiican ugu dadaalno. Ma aha gudasho keliya, laakiin waa inaad si dhammaystiran oo qurux badan Faralkii iyo sunnihii raacayay ee lagu kamilayay oo aanaad ka seexanin cibaadadii. Waa ceeb qof dhallinyaro xoog badan, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaado, oo Ilaahay caafimaad siiyey oo uu caqli siiyey oo waxyaaba badan oo nicmaa uu siiyey, inuu cibaadada Ilaahay ka seexdo ama salaada ka tago ama soonka ka tago ama sunnayaasha ka tago, sax maaha. Marka cimrigiinnii wakhtigii u qiimaha badnaabaa ku jirtaan, waa inaad ku raaxaysataan cibaadada. Asxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi bni Camr bn Caas waxa uu lahaa, waxaa ka xun malaa baytariga.
Bismillaah, bismillaah.
Way maqlaysaan baan filayaa. Waxa uu lahaa asxaabigii Cabdilaahi ibnu Camr bn Caas, Allah ka raali noqdo, nebigaa wuxuu baryayey inuu u daayo cibaadada farabadinteeda, haddii ay tahay qur-aanka akhrintiisa, qur-aankuu lahaa muddo kooban aan ku akhriyo, intaasoo salaadood aan tukado. Waxa uu lahaa aan ku raaxaysta dhallinyaronimadayda. Macnaha cibaadada uu gudanayo isagoo dhallinyaro ah ayaa wuxuu leeyahay raaxa ii tahay. Marka waxaynu doonaynaa cibaadadu waxay ku raaxo badan tahay marka uu qofku dhallinyaro yahay. Markuu weynaaduu oday ama islaan noqdo, waa ku luudi uun arrintiisu, wuu iska luudayaa. Waxaa laga yaabaa inay dhadhan u samayn weydo cibaadadu, laakiin markuu qofku xoogga yahaybu cibaadadu macaanta. Marka cimriguna saasuu ku barakoobaa. Da'yarey, cibaadada Ilaahay ku dadaala. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahayna wuxuu leeyahy si aa cilmi u heshaan oo caqliga iyo cilmiga iyo caafimaadkuba uu kugu barakooba, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiguna waa in si dhab ah Ilaahay loo caabudo. Marka cibaadadu aad bay u fara badantahay, waa wax kastoo Ilaahay uu nafaro inaga raali noqonaye. Cibaadadana ku dadaala. Weliba idinku dee hormuud baa tiinoo jaamacad magacii Islaamka sidata ayaa dhiganaysa. Waxyaabahaynu ku xoojinayno iimaankeenna waxaa ka mid a alihtimaam biacmaali alquluub, camalada qalbiga inaynu ku dadaalno, sida cabsida Ilaahay, kalgacalka Ilaahay aynu jecelnahay subxaana wa tacaala, rajaynta aynu rajaynayno, tala saarashada aynu tala saaranayno, wuxuu inoo qadaray oo aynu ku qanacsannahay. Camallo badan oo quluubta ka soo fulaa jira, kuwaasina waa inay kor yihiin oo aanay hoos kaaga dhicin. Camalladaasoo xoojisaa waxay xoojinaysaa iimaankaaga. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu iimaanka ku xoojinayna alixsaanu ilaa cibaadi illaah, addoommaha Ilaahay inaynu u samafallo, addoommaha Ilaahay inaad u samafasho. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Bulshada waxa u khayr badan ka dadka ugu wanaagsan wey. Dadka ka u khayr badani waa ka dadka ugu dheef badan. Qofka muslimka ahi dadka wuxuu la taagan yahay dheef, waxbuu aqoon buu siinayaa oo waxbuu barayaa oo walaalkiibuu taageerayaa, talo wanaagsan buu siinayaa, awood buu ku kabayaa, adduun wuxuu u helaa buu siinayaa. Had iyo jeer dee iskaashi baa idinka dhexeeya. Qofka walaalkiina ama dhaqaaluhu uu ku yeeraya ama aqoonta hooseyso, aqoontiisu ay hooseyso ama cibaadadiisu ay hooseyso, waxaa loo bahay inaad garabka soo qabataan ilaa uu kugu soo dhowaanayo oo maaragtay uu kula soo sinmayo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsi, saasuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Midkiin iimaan yeelan maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waxaa ka mida waxyaabaha iimaankeenna kobcinaya addacwatu ila Allahi bilxikmati waalmawcidati alxasana, in diinta Ilaahay dadka loogu yeedho iyada oo waano wanaagsan iyo wax sheegmo fiican iyo talo fiican loo raacinayo, oo aada ula dhaqmayso dadka markaad diinta ugu yeedhayso inaad tahay sida dhakhtarka oo kale. Dhakhtarku markuu dadka had iyo jeer u yeedhayo ama aan uu daweynayo aan idhaahdo, wuxuu isku dayaa qofka qalbigiisa inuu qabto oo uu qanciyo oo uu u muujiyo inuu u danaynayo, daweynayo. Marka inaguna dawadii quluubtaynu sidnaa. Mar haddaad diin siido, sideedabana mar kastood isku dayda dadka dacwadda inaad gaadhsiiso, adaa badbaadaya, adigaa shaydaanka ka badbaadayo. Wuxuu qofkii ku xisaabtamayaa waxa wanaagsanee dadka u sheegayso horta adigu ku dhaqan. Ceeb bay kugu noqonaysaa adigoon shaygii wanaag eed sheegaysay ku dhaqmin haddaad dadka gaadhsiiso. Marka adigaa ilaashanaanaya marka hore. Marka kaalintaana inaad qaadataan, weliba da'yartiina jaamica alislaamiya ku jira, waa waxa la idiin tababaraya ee aqoonta u qaadanaysaa.
Kaalintiina qaata, howlahaa la wado, mid waliba waanu diyaaru noqdaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka kordhiya almru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxa wanaagsan inaad dadka farto, waxa xunna u diido. Waa arrintii ay u taagnaayeen rususha Ilaahay u yimaadeen. Markaa qofku inta awooddiisa ah, saddex darajuu nabigu ka dhigay: qof qalbiga ka diidaya, qof qowlka ka diidaya iyo qof ficilka ka diidaya. Marka in badan waynu kari karnaa waxa inaynu qowlka ka diidno. Walaalahaaga muslimiinta ee kula jooga, bulshada Soomaalideed la nooshahay, rag iyo dumar, ummadda kale ee shisheeyeed la nooshahay, wixii aad sixi karto adigoo aan hagrasho lahayn, adigoo aan degdegayn, adigoo aan ka badbadinayn, intaad kari kartaa buu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Arrintaasina waxay sheegaysaa qofka xamaasad diineed inay ku jirto oo diinta Ilaahay u dhiidhiyayo. Waxyaabaha lagu kordhiyay iimaanka waxaa ka mid a mujaalasatu ahli lkhayr, dadka wanaagsan ee ahlulcilmiga ah ee khayrka badan inaad la saaxiibto oo aada raacdo oo aad ka agdhowaato oo aad ka faa'iidaysato. Qofna waxaa laga yaabaa marka aada u timaaddo inuu Ilaahay ku xusuusiyo, cilmiga ku xusuusiyo, cibaadada ku xusuusiyo, aakhiro ku xusuusiyo. Qofna waxaa laga yaabaa markaad u timaaddo inaad adduunye iyo xumaan iyo tartankeed iyo waxyaabo kale xusuusato. Marka awrkaaga waxaa lagu xidhiidhiyaa oo lagu daydaa qof wanaagsan oo wax kuu kordhin kara oo saaxiibtinimadiisu nafta ay tartan gelin karto. Waxyaabaha aynu iimaankeenna ku xoojinayna waxaa ka mid a alicraadu can mujaalasati alkhanaa'i wazuur, dadka xumaanta wado laga durko. Dad baa laga yaabaa inay dhimbiila ka duulayaan, macaasidoodii iyo ceebtoodu badan tahay, Ilaahay kugu cadhoodo, ummadduna kaaga dido. Marka had iyo jeer dadkaa xunna inuu qofkii ka fogaado aad bay muhiim u tahay. Tusaalena siiye cajiiba Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu tilmaamay qofka fiican ee aada la fadhidaa inuu ka dhigan yahay qof cadar iibinaya oo kale, ama udgoon baad ka heli, ama waad ka iibsan, ama uu ku siin doonaa. Qofka kale ee xumaanta wadaana wuxuu ka dhigan yahay qof dhimbiila ka duulaya ayuu ka dhigan yahay, ama uu ku gubi, ama dambasbuu kugu afuufi, waad eedi uun. Idan arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Naftuna sidaa ogtihiin waxay danaynaysaa mar walba wixii xun iyo dadkii xun inay raacdo. Waxyaabahaynu iimaankeenna ku xoojinayna waxaa ka mid a alimsaaku can fuduuli alطacaam waalkalaam waalmanaam wa mukhaalatati alanaam. Siday culamaau suluuk baabkaa markay ka warramayaan, inuu qofkii badsado cunnada iyo hadalka iyo hurdada iyo dadka haasaawahooda uu dhex marayo, uu la joogo, uu raacayo. Arrimahaasoo aada badisaa waxay keeni kartaa inuu iimaankaagu naaquso. Waa ka soo qaadan maalan qofkii malaa idinku ardaybaabay iska tihiinoo dharagaa iyo waxaas maba badnee. Qofku markuu aada waxu cuno waxa ka soo baxaya inuu ama seexdo ama hamoodo ama hadal badan keeno. Qofku markuu soomaya waa idinka arka uu iska edab buu leeyahay, edab buu iska leeyahay, dadkan ma daandaansanayo, hamad badan oo dhibaysaa ma jirto, hurdada wuu iska yaraysanayaa. Marka hadalka badan iyo cunada badan iyo hurdada badan iyaduna waa inuu qofku yaraystaa, oo cilmiga daalacashadiisa iyo cibaadada iyo wakhtigiisa uu xadido, uu qorshaystu, barnaamujeeyo ayaa uu ku faa'iidaysan doonaa wakhtigiisa. Marka arrintaasina aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa iimaanka xoojinaya qadulbasar, indhaha inaynu xaaraanta ka hayno. Haddii aad joogto meel lagu qaawan yaho, qaawanaantu ay ku badanto ama sawiradu ku badan yihiin, macnaheedu ma aha in xaaraantii laga dulqaaday oo wixii xalaal ku yihiin maadaama kugu batay. Markasta waxaasi kugu bataan adigunbuu imtixaanku kugu sii badanaya oo la sugayaa bal inaad ka sabirto ood ka joojiso. Marka naftaada waa inaad bartaa ishu inaanay xaaraanta caadaysanin, ee markaad wixii xaaraantii eegto waa inaad kasii jeesataa, ama mid life ahoo iminka kuu muuqata ha ahaato ama mid sawira ha ahaato. Waxyaaba aynu aada isii baraarujin lahayn waxaa ka mid ah casrigan aynu joogno tiknolojiyada aynu gacanta ku hayno dhib badan baa ka jira oo ceebtaa iyo qaawanaantaasi ay u badan yihiin. Dhallinyaraduna aad bay ugu jiraan bahalkaa Facebooka la yidhaahda iyo agabkaa la daawanaya lagu wada xidhiidho. Marka waxaa ilaashataan da-yareey, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, indhihiina ilaashada, ishiina xaaraanta ka ilaaliya, ama wiil haw ama gabadh haw. Markaad goonidato maqsinkaagu kuu xidhan yahay, yaa ku arkaya? Ilaahay baa ku arkaya subxaana wa tacaala. Ha odhanin cidina kuma arkayso, dabeetana wax ceeba ha ku howlgelinin.
Ishii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ee Ilaahay uu ku sameeyey, alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Xubnaha Ilaahay uu inoogu mano sheeganaya xaaraanta ka xafid, siuu Ilaahayna kuugu xafido adigoo weyn. Arrintaasi waa dardaaran weyn, waynu ku celcelinaynaa wakhti badan badan badan. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada inuu ka lumiyo, maadaam qofku wakhtigii uu xoogga lahaa uu joogo, wakhtigii hamadiisu ay badnayd uu joogo, in shaydaanka iyo ibliisku xaggaa u jeediyo eshiisi iyo awooddiisi iyo wakhtigiisi, oo cibaadadii iyo cilmigii uu baranayeyba uu kaga mashquulo iyo qur-aankii uu akhriyayba. Waxaa dhici doonta mararka dadka qaarkood in wakhtiga intiisa badanba ay ku qaataan bahalka, oo laga yaabo habeenkii inuu goor dambe seexdo, salaadii subaxna dhaafto, dariskiina ka xumaada, imtixaankii ka xumaada, cibaado hadalkeeda dah. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Haddaad sidaa u dhaqanto oo wax bilaa macnaa ama macsiyo aad ku qaadato wakhtigaaga, cimrigaaga wuu barako beelaya, adduunya aakhirana waad khasaaraysa. Waxani waa seef laba af leh.